Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa nala taagan fanaan Axmed Cabdiraxmaan, kamatiir ka tirsan fanaaniinta gobolka Saaxil, kaasoo aan fikirkiisa ka weydiinayno. Soo dhawo telefishinka caalamiga Xorriya.
Walaal, waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay. TV-gan wuxuu ka mid yahay TV-yada caalamiga ah ee privateka, waana TV aanu aad ugu baahnayn. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto iyo waxyaabaha aan jecelahay inaad kusoo kordhisaan TV-gan, horta anugu waxbaan xiiseeyaa, waxaan xiiseeyaa Waxaan xiiseeyaa anigu hiddaha iyo dhaqanka.
Kugu soo kordhina.
Waxaan jecelahay barnaamijyaadka ka hadlaya hiddaha iyo dhaqanka in lagu soo kordhiyo oo aad u xiiseeyo. Waxaan odhan lahaa markaa taas noo soo siyaadiya. Sidoo kale maxay hayday fankuna uu soo hoosgelaya. Wax kalena oo aan xiiseeyana way jiraano, filmaanta Hindiga fanbarojkana noo soo daaya baan odhan lahaa anugu.
Okay Axmed, ma jiraan fanaaniin aad taageerto aad nagu odhan lahayd maanta haddaad tihiin shaqaale Xorriya TV noo daara ama noo soo geliya hawada?
Aad iyo aad way jiraan. Horta waxaan aad u jecelahay fanaaniintii hore ayaan aad u taageeraa aan jecelahay.
Fanaaniinta hore ayaad ka jeceshahay?
Waxaan ka jecelaya horta xagga ragga haddii aan idhaahdo fanaan Xasan Aadan Samater, xagga dumarka haddaan idhahdona Khadra Daahir. Marka iyo kuwa badan oo lamida ayaan jeclaan lahaa heesihii hore qaramka ahaa in laga soo daayo, kuwana waan jeclay.
Aad iyo aad mahadsantay fikirkaaga wanaagsan siaad noola wadaagtay, aad baana kuugu mahadcelinayaa. Kusoo dhawo walaa Liibaan telefishinka caalamiga Xorriya TV. Maxaad ka aaminsantahay telefishinka Xorriya TV ama maxaad nooga soo kordhin lahayd telefishinka Xorriya TV haddaan shaqaalaysid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Liibaan Cabdi Xaashi, kuna magac dheer Liibaan Bushaawi. Horta aad baan ugu faraxsanay TV-ga Xorriya TV, waana TV aan u baahnayn haddaanu nahay bahda fanaaniinta. Aad baan usoo dhaweynaya. Waxaanan horta ka codsanayaa TV-ga aad horta waxaan u jecelahay fanaankii aadka u daada weynaa, aadkana u codka macaanaa, boqorkii codka, Maxamed Salamaan Tubeec, ayaan horta aad uga codsanaya in laisoo daayo aniga.
Ma jeceshahay waxyaalo kaloo aad taageerto fanaaniinta marka looga imaado aad nagu odhan lahayd Xorriya TV igu noo soo daaya ama nagu soo kordhiya?
Haa, oo halka Axmed Cabdiraxmaan, horta Axmed Cabdiraxmaan baan ku haystaa. Aadka waxaan u taageera, horta waxaan ka codsanayaa TV-ga filmaanta fanbrojka in noo soo daayaan.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay fikirkaaga wanaagsan saad nooga aqbasho. Anaguna waxaan jeclaanaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo inaanu kusoo deyno xoolaad naga codsatay. Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalo. Haddeer waxaa nala soo istaagay fanaan Qamar Sugaan oo fanaan aad u caana, dadkuna aad u taageeraan. Kusoo dhawo fanaan telefishinka caalamiga Xorriya TV.
Aad baan ugu dhowahay walaashay.
Maxaad nagu soo kordhin lahayd? Fikirkaaga waa muhiim inaanu kuu tixgelino oo aanu aad odhan lahayd ii soo daaya haddaan nahay shaqaalaha Xorriya TV.
Waxaan anu ku darsanayaa fikirkayga uu yahay, horta waa inuu TV-gu noqdaa mid xorriyatul qowl leh. Waa inuu hadba waaqaca dhabtee taagan ka hadlaa iyo hadba xaaladda ummadda ku sugan tahay. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in barnaamijyo tayo leh noo soo daayo.
Ma jirta fanaaniin aad taageerto aad naga codsan lahayd inaan kuu soo?
Anigu horta fanaaniinta Soomaaliyeed oo badan baan taageeraa.
Ma sheegi kartaa fanaaniinta magacyadooda si aanu kula wadaagno fikirkaaga oonu kugu soo dayno?
Wallahi imika fanaaniin badan oon aada u taageeraa jiroon, midh iyo laba haddaan imika kolkan kusoo koobisilaa aanan soo koobi karin.
Laakiin waanu kuu soo deynaa, fanaaniin baanu kuu soo deynaa.
Dabcan dee fanaaniin badan baa.
Aad iyo aad ii mahadsan tahay walaal Qamar Sugaane, aad baan kugu mahadcelinaya sida wanaagsan aad fikirkaaga noola wadaagtay. Garabkayga waxaa taagan walaasha Qamar oo ah fanaanadeeduna sidoo kale aada loo taageero, aadna oo caano. Kusoo dhawo Qamar telefishinka caalamiga Xorriya TV. Fikirkaaga waa muhiim, maxaad nagu soo kordhin lahayd inaanu haddana shaqale Xorriya TV inaanu sameyno?
Waan ku dhowahay marka hore walaashii Samiira Kayf, waan kusoo dhaweynaya adiguna. TV-ga in badan waan sugeynay, maantana Ilaahay uu sidan rabnay wuu noo yeelay. Ani ahaan shaqsi ahaanteyda waxaan dhihi lahay, yacni dee mar walba waxay bulshadu jecel yihiin in lagu soo kordhiyo, khaasatan dadku dee fanaaniintii hore ay taageeraan heesihii hore, sida caruurta kartuumaadka, filmaantii waxaayoo kale. Shaqsi ahaanteyda ahaan waxaan dhihi lahaa waxaan jeclahay in lii soo taayo. Haddii aan ka hadla fanaaniintii hore, Xabiibe Xasan Tooxow iyo Maxamed Mooge. Dhammaan bulshada Somaliland aad baan u salaamayaa, khaasatan shaqaalaha Xorriya TV.
Aad iyo aad umahadsantahay salaantaasi, annaguna ka shiilaab ayaanu kaaga qaadnay. Aad baanu kuugu mahad celinaa sida ugu wanaagsan aad fikirkaaga noogu soo kordhisay iyo sida ugu wanaagsan aad raygaaga noogu dhibatay. Aad baad umahadsan tahay. Kusoo dhow walaal Xiis telefishinka caalamiga Xorriya TV. Maxaad naga codsan lahayd inaan haddaan nahay shaqale Xorriya TV inaanu hawada idin soo gelnaa? Maxaad taageeraysaa?
Horta marka hore waxaan ku bilaabaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, TV-gu wuu cusub yahay, faa'iidadiisa iyo khasaarihiisaba weli mid la arkay maaha. Marka haddana dhalinyarta reer Somaliland meel kasta jooga haddaan nahay, waa TV la wada sugayay, waanu sacabtumaynaa. Horta TV-ga mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay welcome. TV-ga waxaa looga baayay wax aanay TV-yadii hore hore u keenin. Siiba ahaan waxaan ka codsanayaa TV-ga inuu dhalinyarta xooga saaro, dhalinyarteena Somaliland, dhalinyarteena tahriibin haddii ay la siin lahaa waxay timekooda ku waad fahmaysaa baan u malaynayaa. Marka waxaan leeyahay, hase yeeshee waxaan ka codsan lahaa TV-ga siyaasadda inuu ka dheeraado ama waxyaabahan dadku intaa falaqeynayaan wax qabyaalad ah, inuu noqdo TV bulshadu u siman tahay ayaan rajeynaya inuu TV-gana noqdo oo keena waxyaabo aan hore loo keenin, dhalinyarta xooga saara, waxyaabo la jecelays kollow soogaantii hore aada loo jecel yahay. Halkan waxaan ka salaamaya hadday imaqliso boqoradii Somaliland fanka aan isleeyahayba anigu waxay noqon lahayd haddii lay odhan lahaa fikirkaaga boqoradii fanka aan ka dhigi lahaaba Khadra Daahir. Aad baan uga salaamayaa, heesee Nabcige aad baan u wada salaamaya, fanaaniintii waaweyne mid iyo laba kuma soo koobi karay. Aadna waad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinaya sida ugu wanaagsan aad fikirkaaga nooga dhibatay.